Soonku waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa. Inkastoo uu qofku isku dayi karaayo inuu qariyo soonkiisa, inuu qariyo ayaa aada iyo aada u muhima. Waxay ahaan jireen culimadii salafka iyo dadka khayrka badnaa ee khayraadka inooga horreeyey, waxay ahaan jireen kuwo soonkooda iyo camaladooda qariya ayay ahaan jireen. Haddaa waa bariisataan idinka oo sooman, waxaa waa bariisataan idinka oo waxa weye markaa subkaday waa bariisto waa waayidin, si aan laydinka dareemin inaa waxa weye markaa sooman tihiin oo aan waxa weeye markaa loo garanin soonkiina. Qofku haddii uu sooman yahay, jirkiisii waa qalalayaa oo markiiba waa muuqanayaa soonka uu sooman yahay waa muuqanaya, laakiin haddii uu dhaashto oo uu wax ismariyo, laga dareemi maayo. Waxaa walaalayaal ina saaran farallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku dadaalno inta aynaan sunnayaasha waxa weeye markaa ku dadaalin, oo ciddii soon hore lagu lahaa waa inay qallaysaa inta aanay Ramadaanta kale soo gelin. Bishaa Ramadaan aynu qaabilno oo towbad iyo qalbi wanaagsan iyo khayrkoo nafaheenna aynu sii barnay aynu ku qaabilno, si aynu u noqonno kuwo ka faa'iidaysanaya. Bishaa hadda aynu ku jirna ee waxa weeye markaa maanta afarta ah, nafaheenna masaajidada iyo khayraadka Qur-aan akhriska aynu ku sii xidhno, si ay waxa weeye markaa bisha Ramadaan inagoo nafaheennii ay caadaysteen khayrkii iyo wanaaggii ay noogu soo gasho. Walaalayaal, waxaa kalimaadka khudbadaheennu ay ku saabsan yihiin bisha aynu ku jirno oo maanta maalintii afraad aynu joogno. Ugu horreyn, waxaa naftayda iyo nafihiinaba aan u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno oo aynu iska ilaalino waxaa Ilaahay rasuulkiisu ay noo diideen, waajibaadka ayna saareenna wixii aynu ka awoodayno aynu qabanno oo aynu ka soo baxno. Walaalayaal, bishani waa bil fadli badan. Nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxa uu yidhi: "Dalika shahrun yakfulu nnaasu canh." Waa bil dadka ay ka qaafil yihiin, ogan yihiin oo aanay gaadanayn. Bisha Rajab la yidhaahdo waa bishii aynu ka soo baxnay iyo bisha Ramadaan waa bisha aynu ku soconno labadaa bilood dhexdooday ku jirtaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil camallada Ilaahay loo rafciyo. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil camallada gudaheeda la rafciyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rafciyo weeyaan. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan aada iyo aad buu soonkeeda u badan jiray, oo in badan baa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga soomi jiray. Sideedaba nabigu calayhi salaatu wasalaam soonka waa badan jiray. Xadiiska Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu ahaa yasuumu xataa naquula laa yaftir. Wuxuu ahaa mid sooma ilaa aan nidhaahno afuriba maayo. Wa yuftiru xataa naquula laa yasuum. Wuxuuna ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam mid afurnaada ilaa aan nidhaahno soomiba maayo. Marka afurnaantana waa badin jiray, soonkana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa badin jiray. Waxay tiri: "Famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan." Maan arkin nabiga Ilaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam oo bil soonkeeda dhammaystiraaya mooyaane bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhammaystiri jiray. Wamaa ra'aytu aksara siyaama minhu fii Shacbaan. Inuu uga soom badan yahayna maan arkin oo in badan oo ka mida uu soomaayo bisha Shacbaan. Aad iyo aad buu bisha Shacbaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Walaalayaal, nabigaa sheegay badinta uu soonkiisa bisha badinayo, xikmadda iyo ujeedada ku jirta nabigaa sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo waxa uu yihi nabigu.
Calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Usaama ayaa nabiga ku odhanaya intaanu nabigu u jawaabin sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Yaa rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan." Nabigii Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, maan arkin bilbilaha ka mid ah oo aad soonka bisha Shacbaan aad soomayso oo kale aad soonto maan arkin. Maxaad u soomaysaa oo soonkeeda aad u badinaysa? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dalika shahrun yakful innaasu canhu." Waa bil dadku ay ka qaafil yihiin oo aynay daadanayn. Bayna Rajab wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan ayaa ugu dhexeeya. Wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil camalada sare loo qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo rafciyo weeye. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelahay, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkayga in sare loo qaado aniga oo sooman ayaan jecelahay. Walaalayaal, xilliga dadku aanay daadanaynay moogan yihiin in daaco lagu nooleeyaa faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inuu yahay xilli qarsoon, sunnayaashana in la qariyo ayaa ka fadli badan in lala jahro, gaar ahaan soonka, waayo soonku waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa. Inkastoo uu qofku isku dayi karaayo inuu qariyo soonkiisa, inuu qariyo ayaa aada iyo aada u muhima. Waxay ahaan jireen culimadii salafka iyo dadkii khayrka badnaa ee khayraadka inooga horreeyey, waxay ahaan jireen kuwo soonkooda iyo camaladooda qariya ayay ahaan jireen. Waxa uu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu: "Idaa asbaxtum siyaaman fa asbixuu muddahiniin." Haddaa waa bariisataan idinka oo sooman, waxaa waa bariisataan idinka oo waxa weye markaa subkaday waa bariisto, waa idin si aan la idinka dareemin inaad waxa weye markaa sooman tihiin oo aan waxa weeye markaa loo garanin soonkiina. Qofku haddii uu sooman yahay, jirkiisii waa qabanayaa oo markiiba waa muuqanayaa soonka uu sooman yahay waa muuqanaya, laakiin haddii uu dhaashto oo uu wax ismariyo, laga dareemi maayo. Marka waa qarinta ay ku dadaalayeen soonkooda inay qariyaan ay ku dadaalayeen wey. Waxaa kaloo, walaalayaal, faa'iido ah oo ku jira inuu yahay xilli nafaha ku adag. Mar kasta oo camalka ee nafta uu ku adkaadana, ajarka iyo faa'iidada laga helayaa way badanaysa. Waxaana u sababaa camalkaasi adkaanta uu adkaanayo, nafuhu waxa ay ku daydaan waxa ay arkayaan bay ku daydaan. Markay naftii aragto iyagoo dadkii yacni soonkii ka jeesanaya, iyana inay soontaa waa ku adkaanaysaa, inay jeesata ayay doonaysa. Marka la arko waxa weeye nafihii oo soonkii qaabilaya iyo khayraadkii, naftuna waa ku dayanaysaa oo iyana khayraadka ayaa ay qaabilaysaa. Walaalayaal, waxa aan doonayaa inaan baraarujiyo gabagabada khudbaddeenna. Waxaa jira bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay ee hore sanadkii hore ku jirtay dad fara badan oo qaarkoodna cudurdaarra ay lahaayeen tegitaanka ay soonkii qayb ka mida ka tegayeen ama isagoo dhammaystiranba ay ka tegayeen, qaarkoodna wax cudurdaara aanay u lahayn oo ay u haystaan tegitaanka ay soonkoodii ka tegayeen. Waxaa, walaalayaal, ina saaran farallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku dadaalno inta aynaan sunnayaasha waxa weeye markaa ku dadaalin, oo ciddii soon hore lagu lahaa waa inay qallaysaa inta aanay Ramadaanka kale soo gelin. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Kaana yakuunu calaya siyaam."
Soom baa korkayga ahaan jiray min shahri Ramadaan, bishii Ramadaan ee sanadkii hore ku jirtay ka mid ah. Famaa aqdiihi xataa yajii'a Shacbaan, maan qallayn jirin ilaa bisha Shacbaan ay timaado. Waxay sidaa u yeeli jirtay, iyada ayaa sheegtaye, limakaani nabiy sala Allahu calayhi waali wasalam, goobta iyo makaanka aan ka joogo rasuulka daraaddeed ayaanan u soomi jirin oo aanan u kari jirin inaan qalleeyo bisha Shacbaan waxa ka horreeya soonkii laygu lahaa bishii hore. Markaa bishaasay ku beegan jirtay qallaheyga. Waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa lagala baxaya xadiidka qallaha bisha Ramadaan xilliga ugu dambeeya ee la soo gaarsiin karaa inuu yahay bisha Shacbaan, oo bisha Shacbaan aan dib looga sii dhigi karayn. Haddii qofku uu cudurdaar haystay, qallihii unbaa lagu yeelanayaa, laakiin haddaanu cudurdaar haysanin, culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen qallahana waa lagu leeyahay, kafaara gudna waa fulay, kafaara gudna waa fulay. Markaa walaalayaal, iyo inaan dib uga dhigin. Haddii ay waxa weeye markaa dib uga dhigno, waxaa inagu dhacaysa qallihiina inuu ina fuulo, waxa weeyaan kafaara gudna in laynagu yeesho ayaa inagu dhacaysa. Walaalayaal, waxaa kaloo waan baraarujinaya bisha Ramadaan ee inoo soo socota. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrkeeda iyo waxa weeya markaa fadaaisha dhex taalla Ilaahay uu ina siiyo oo kuwa ka qanimaysta uu inaga dhige. Bishaa Ramadaan aynu qaabilno oo towbad iyo qalbi wanaagsan iyo khayrkoo nafaheenna aynu sii barnay aynu ku qaabilno, si aynu u noqonno kuwa ka faa'iidaysanaya. Bishaa hadda aynu ku jirna ee waxa weeya markaa maanta afarta ah, nafaheenna masaajidada iyo khayraadka Qur-aan akhriska aynu ku sii xidhno, si ay waxa weeye markaa bisha Ramadaan inagoo nafaheenni ay caadaysteen khayrkii iyo wanaaggii ay inoogu soo gasho. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka